Ku soconnaa xudunta dagaaladii ugu dambeeyey ee lagula jiro kooxda argagixisada ee Daacish Soomaaliya. Waa xilli habeen ah.
Wax kaloona soo dhugtay cid kale ama haayana ma arga nimankaa ka ahay.
BSF waa halka laga barto tabta iyo habka casharada ay taariikhdu xusto loogu dhigo nabaadiidka Al-Shabaab iyo Daacishna waa tagto mahadha oo aysan kasoo kabsan doonin. Juhdi iyo dadaal joogtaha oo ay sameeyeen soo majeestayaasha aan u jixin jixin dhagarqabayaasha. Ciidanka BSF ayaa abaabulay howlgal ay ku jaan iyo ciribtirayaan daalimiinta jidaystay qubidda dhiigga bulshada Soomaaliyeed. BSF waxa ay dadaal gelisay guluf ka dhan ah ciribtirka argagixisada. Qaybaha kala duwan ee ciidanka ayaa sameeyey howlgallo ay jiif iyo joogba ugu diideen cadowga taagta daran ee garaanta waayuhu soo afjartay. BSF waa barbilowga guud ahaan Soomaaliya marka laga hadlayo la dagaalanka xagjiriinta. Howlgallo isdabajoog ah ayay ka fuliyeen buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo isugu jiray baadigoobka xagjiriinta iyo baraarujinta bulshada si ay doorkooda uga qaataan uguna dhiiradaan la dagaalanka soo afjaridda kooxaha la qalday ee marin habaabiya dadka, caqabadna ku ah horumarka iyo amniga dalka. Waxayna ciidan ku tageen dhulka hawdka ah ay gabaadka ka dhigtaan kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, waxayna muddooyinkii u dambeeyey fuliyeen howlgallo baaxad leh oo ka dhana sharwadayaasha. BSF ayaa ka fulisay howlgal dhanka badda ah goobaha loo yaqaano Dhooftinle iyo Cadcaddo oo ka tirsan degmada Ceelaayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu raadgoobayay rag ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo si dhuumaalaysi ah uga raaca halkan doonyo kana keena shixnado sahay ah dhanka dalka Yemen. Ciidanka BSF ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey magaalada Boosaaso, kaas oo lagu baadigoobayo mid ka mid a raggii lagu tuhunsanaa farsamaynta qarax lala beegsaday dadka deegaanka Milxo, waxaana lagu guulaystay in lasoo qabto dhagarqabahaas. BSF ayaa howlgal ay ka sameeyeen toga Jiifis oo u dhexeeya magaalooyinka Xanga iyo Kala Dhacda ka qabtay saddex nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xaafuun iyo magaalooyinka kale ee dhaca xaaxiga xeebaha bariga fog ee Puntland waa dhul ay adag tahay tegistiisa marka laga hadlayo masaafada loo soconayo iyo dhulka lagu safrayo oo isugu jira bacaad, buuro iyo dalcado adag. Ciidanka BSF ayaa xuuraan ku helay in deegaanada teedsan xeebaha ay dhaqdhaqaaq ka wadaan kooxaha sharwadayaasha ah. Ciidanka ayaa intii ay safarka ku jireen qabtay afar nin oo Daacish u soo dirsatay inay agab ciidan uga soo qaadaan inta u dhexaysa Tuulo Ciise iyo deegaanka Timirshe. Laanta xogdoonka ee ciidanka BSF ayaa ciidanka oo safar ku jira waxa ay la wadaagtay in rag ka tirsan Daacish ay ku sugan yihiin toga Maroodi Magale oo wax yar u jira deegaanka Timirshe. Ciidanka ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan saddex nin oo ka tirsan raggii xogtooda la helay. Intaas ka gadaal, ciidanka BSF ayaa waxay sameeyeen howlgal lagu baacsanayo haraadiga kooxda naflacaariga ah ee Daacish oo dhib weyn ku haya dadka reer guuraaga ah iyo magaalooyinka ka agdhow. Ciidanka amniga ee BSF ayaa gurmadkii ugu horreeyey ee gargaar ah gaarsiiyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Gurmadkan ayaa ka koobnaa biyo dhaamis iyo shidaal loogu talagalay gurmadka. BSF ayaa sidoo kale maamulka degmada iyo kan gobolka Sanaag ku wareejisay booyado dadka biyo u dhaamin doona inta baahida biyo la'aaneed ay jidho. Ciidanka amniga Puntland ee BSF oo ka duulaya abaarta ba'an ee saamaysay guud ahaan geyiga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa gurmad biyo dhaamin ah oo lagu samata bixinayo dadka iyo dunyada ka sameeyey deegaanka Geesa Qabad, Kobdhexaad, Maroodi Ur iyo Toga Laba Xadiile. Intii uu socday biyo dhaamisku, ciidanka BSF ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka ugu jilicsan ee aan haysan wax ay quutaan, waxayna howlgal ballaaran oo lagula dirirayo kooxaha nabaadiidka ah ee Al-Shabaab ka fuliyeen goobaha ay kaga dhuumaalaystaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan ayaa ka dhacay Qarka Xabley, dusha sare ee ceelka Geesaqabad, Toga Canjeel oo dhammaantood ka tirsan degmada Ufayn ee gobolka Bari ee Puntland. Ka gadaal dhawaq culus oo kasoo yeeray dadka ku nool deegaanada dhaca bariga fog ee Puntland, ciidanka difaaca Puntland ee BSF ayaa deegaanka Timirshe ee gobolka Bari iyo deegaanada hoos yimaada gaarsiiyey kaalmo isugu jirta lacag iyo shidaal ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan abaarta ballaaran ee ka dhacday deegaanka iyo guud ahaan dalka, si ay ula qaybsadaan baahida jirta. Gurmadka biyodhaanka abaarta ka dhacday mandaqada Puntland waxaa la gaarsiiyey Baran, Ufayn, Dharoor, Isku Shuban, Dhahar, Waaciye, Qardho, Yakayaka, Sheerbi, Geesaqabad, Balli Busle, Jariiban, Godad, Seemada iyo Jeexdin oo ka tirsan gobolada Bari, Karkaar, Sanaag, Haylaan iyo Mudug. Barnaamijka Guri iyo Geed oo ah qorshe ballaaran oo lagu cagaarinayo islamarkaana lagu binaynayo bilicda magaalooyinka Puntland ayaa ah mid miro dhalay, kaas oo gaaray inta badan deegaanada, waxayna gaarsiiyeen sanadka 2022 ciidanka BSF koonfurta magaalada Gaalkacyo, Xarfo, Cagaaran, Carmo, Murcanyo, Kalabayr, Wardheer, Waaciye, Sheerbi, Xumbays, Xiriiro iyo Buraan. Ciidanka BSF ayaa gaarsiiyey raashin kala duwan qaybo ka mid ah gobolada Bari iyo Karkaar. Raashinkaas ayaa ka mid ah kaalmada iskaa wax u qabso oo ciidanka BSF ay la garab taagan yihiin shacabkooda, waxaana shacabka la gaarsiiyey ay uga mahad celiyeen dhammaan ciidanka wakhtigooda iyo dhaqaalahooda la wadaagay xilli uu dalku ku jiro xaalad adag.
Meeshaan waxaa ka jiray oon khatar ayaa ka jiray. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa kuwaayo kuwa ka badan baan ka rajaynaa. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa iyagii madaxdii kaleetaba. Ilaahay ajar iyo xasanaaduna ka siiyo. Haddeer waxaa jooga dameera, hadda waxaa jooga oon hadeer waa hadda biyaha ka hor ayaa jira oo baahi macnaha biyood ay haysay. Marka iyagana haddaan waraabeennaa.
Annagu waxaan nahay dad maguuraana oo waxa weeye Ilaahay baa deeqda bixiye, waxa weeye jiilaashaday oo waxa weeye xoolihii ka xumaadeen baanu nahay. Waxaanu ku noolnahay meesha la yidhaho Ooyaqaad baanu ku noolnahay. Waxa weeye Ilaahay Islaam baa u baahannahay. Waxa weeye haddeer deeqda, insha Allah, Ilaahay baa deeqda bixiye, ina soo gaarsiiyeen BS na soo gaarsiisay oo aanu haddeer haysano oo ku fadhino oo gacanta ku hayno oo Ilaahay iyagaba, Ilaahay mahad iyo iyagaba uga celinayno.
Waxaa suurto gashay iyadoo xaalad abaareed ay ka jirto guud ahaan dalka, weliba goobaha loo yaqaano Gaariwaaga ee gobolka Bari, in ciidanka BSF ay si iskaa wax u qabsaa u qaybiyaan raashin, kaasoo lagu saleeyey sida loo kala tabar daran yahay iyo sida deegaanada ay ugu kala badan tahay abaartu. BSF waxay ogsoon tahay inay muhiim tahay waxqabadka shacabku inuu yahay furaha guusha iyo burburinta cadowga shacabka Soomaaliyeed ee Daacish iyo Al-Shabaab. Ciidanka BSF ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Ufayn ee gobolka Bari oo ay ka mid yihiin baadiyaha deegaanka Hooyaqaad iyo Dawacaaley, halkaas oo ay ugu kuurgaleen shacabka biyo la'aanta iyo abaartu ay saamaysay, waxayna guddoonsiiyeen raashin kaas oo meelkaga kac ah. Ciidanka BSF ayaa howlgallo ka sameeyey magaalada Boosaaso, kuwaas oo lagu raadgoobayo rag ka tirsan sharwadayaasha, waxaana lagu qabtay xubno ka tirsan nabaadiidka arxanka daran. Ciidanka BSF ayaa waxa ay deeq raashinaha gaarsiiyeen deegaanka Cagaaran, kaasoo lagu taakulaynayo dadka ay saamaysay abaarta baahsan ee ka dhacday guud ahaan mandaqadda. BSF ayaa waxa ay deeq daawo ah oo kala duwan gaarsiiyeen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka deegaanka Xiriiro, oo wax weyn ka beddelaysa baahida caafimaad ee ka jirta deegaanka, waxayna maamulka magaalada ku wareejiyeen shidaal loogu talagalay in dadka biyo loogu dhaamiyo si loo daboolo baahida biyo la'aaneed ee haysata magaalada Xiriiro, oo ay si weyn ugu soo hayaameen dadka reer guuraaga ah ee ka kala yimi qaybo ka mid ah gobollada Karkaar, Bari iyo Nugaal. Ciidanka BSF ayaa deeq raashina gaarsiiyey deegaanka Hordiy oo ka tirsan degmada Xaafuun ee gobolka Bari, kaasoo loogu talagalay dadka miyiga iyo magaalada, waxaana loo qaybiyey dad badan oo baahi u qabay. Taageeridda iyo taakulaynta shacabka xilliyada adag, ciidanka BSF ayaa deeq gargaar ah gaarsiiyey deegaanada hoos yimaada degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana ka mid ah meelaha deeqdan laga bixiyey baadiyaha Tuurdaleele, tuulooyinka Libow iyo Shire, waxaana deeqdan loo qaybiyey 70 qoys oo reer guuraa ah, waxayna ka koobnayd noocyada kala duwan ee raashinka. Ciidanka BSF waxa ay ugu baaqayaan cid kasta oo la shaqaysa kooxaha nabaadiidka inay isu soo dhiibaan ciidamada, lana siin doono xorriyad buuxda.